أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Axad, 28-ka bisha Muxaram 1443-ka Hijriga, 5-ta Sebtembar 2021 miilaadiga. Waxaana joogaa Almadiina Almunawara. Tanna waa qeybtii 12aad ee gudbinta risaalada. Waxaana akhriyayaa islaamidda Sayidina Cumar bin Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: markay Camr bin Alcaas iyo Cabdullaahi bin Abi Rabiica Quraysh dib ugu soo laabteen ayagoo gaari waayey, waxay la dooneen asxaabta Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam oo u haajirtay ardiga Xabashada. Annajaashiyuna uu la soo celiyey waxay kahdaan. Cumar bin Alkhadaabna uu islaamay, kanoo ahaa nin xoog badan oo karti leh, dadka ka dambeeyana oo asxaabtiisa ah aan lagu dhici karin, aan lagu dhicin in wax loo geysto, ayay asxaabta Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wala alihi wasalam cudud ku yeesheen islaamidiisa oo ay ku xoogeysteen isaga iyo Xamza, oo ay sidaas Quraysh gacanta sare uga heleen. Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu yidhi: ma aanan awoodi jirin inaan Kacbada agteeda ku tukanno jeer uu Cumar bin Alkhadaab ka islaamay. Markaasuu markuu islaamay Quraysh la dagaalamay, uuna la dagaalamayey ilaa uu Kacbada dhinaceeda uga tukado. Markaasaan annaguna la tukannay. Islaamidda Cumarna waxay ahayd kadib markay intii baxday oo ka mid ahaa asxaabta Rasuulka Ilaahi sal Allahu alayhi wasalam ay arliga Xabashada aadeen. Albakaa'i wuxuu yidhi: waxaa ii warramay Miscar bin Kidaam oo ka wariyey Sacd bin Ibraahim oo yidhi: Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu yidhi: islaamidda Cumar waxay islaamka iyo muslimiinta u ahayd liibaan, hijradiisuna guul, amiirnimadiisuna waxay ahayd raxmad. Kumana aanan tukan jirin Kacbada agteeda jeer uu Cumar islaamay. Markaasuu markuu islaamay Quraysh la dagaalamayey ilaa uu Kacbada agteeda uga tukado. Markaasaan annaguna la tukannay. Cumar iyo Ummu Cabdullaahi. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: Ummu Cabdullaahi bin Abi Xasma waxay tidhi: wallaahi annagoo isku diyaarinaynaa inaan arliga Xabashada u baxno, uuna Caamir oo ah ninkeeda guriga uga baxay inuu soo qabto xaajo aan lahayn oo aan u baahnayn, ayaa waxaa yimid Cumar bin Alkhadaab oo isoo dul istaagay isagoo weli gaal ah. Cumarna waxaan kala kulmi jirnay balaayo iyo dhib adag. Markaasuu wuxuu yidhi: Cabdullaahi hooyadiisay, ma la tegayaa? Waxay tidhi: haa, wallaahi waxaan aadaynaa arliga Ilaahay, oo adinku waadna dhibaatayseen oo aadna qaharteen, halkaas ayaana ku maqnaanaynaa ilaa uu Ilaahay faraj nooga furo. Markaasuu wuxuu yidhi: Allaha idinla jiro. Waxaana ka arkay qalbi jileec aanan horay uga arki jirin. Kadibna wuu gadoomay isagoo ka tiiraanyooday inaan dalka ka qaxayno. Markaasaa waxaa soo laabtay Caamir oo wuxuu noo doonay sida. Markaasaan waxaan idhi: Cabdullaahi aabbihiisow, haddaad arki lahayd beerjileeca mar dhoweyd iyo tiiraanyada Cumar uu noo qabo markuu arkay inaan qaxayno. Wuxuu yidhi: ma waxaa damac kaa galay inuu islaamo? Waxaan idhi: haa. Wuxuu yidhi: midkaad aragtay islaami uu mayo jeer uu dameerka aabbihiis Alkhadaab uu islaamo. Wuxuuna sidaas u yidhi quusasho uu ka quustay kadib wuxuu ka arkay oo qalbi adeeg ah iyo adeegga uu islaamka u qabo.
Cumar iyo walaashiis Faatima. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, islaamidda Cumar sida isoo gaartay waxay ahayd sida tan soo socota. Cumar walaashiis Faatima bintu Alkhataab, una dhaxday Saciid bin Zayd bin Camr bin Nawfal, hore ayay u islaamtay. Ninkeeda Saciid bin Zaydna isaguna wuu islaamay. Labadooduna inay islaameen way qarinayeen, waxayna ka qarinayeen Cumar. Ninka la yidhaahdo Nucaym bin Cabdullaahi Annaxaam wuxuu ahaa reer Maka, wuxuuna u dhashay tolka Cumar ee Qurayshta Bani Cadiy bin Kacab, oo uu sidaas qaraabo kula ahaa. Ninkaasna wuu islaamay, oo isaguna wuxuu islaamidiisa u qarinayay cabsi uu tolkiis ka qabo daraaddeed. Saxaabiga Khabaab bin Al Art wuxuu gurigeeda ugu imaan jiray Faatima bintu Alkhataab, uuna qur-aanka bari jiray. Markaasuu Cumar maalin soo baxay isagoo ay seeftiisu garabka u suran tahay, doonayana rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waalaalihi wasalam iyo koox asxaabtiisa ka mid ah, oo loo sheegay inay ku kulansan yihiin guri buurta Asafa agteeda ku yaalla, tiradooduna ay u dhowdahay 40 oo rag iyo haweenba isugu jira. Rasuulka Ilaahayna sala Allahu calayhi waalaalihi wasalam waxaa la jooga adeerkiis Xamza bin Cabdilmutalib iyo Abubakar bin Abi Quxaafa Asidiiq iyo Cali bin Abi Taalib, oo ka mid ah rag muslimiinta ka mid ah, oo kuwa rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waalaalihi wasalam kula sugnaaday Maka Almukarama, aana raacin kuwa arliga Xabashada aaday. Markaasuu Cumar isagoo u socda ayuu wuxuu la kulmay Nucaym bin Cabdullaahi oo ku yidhi, xaggee baad u socotaa, Cumarow? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan doonayaa Muxamed sala Allahu calayhi waalaalihi wasalam, ninka diinteenna ka leexday oo amarka Quraysh kala firdhiyey, habnololeedkeennana iyo yididiiladeennana wax xun ka dhigay, diinteennana caayey oo ceebeeyey, ilaahyadeennana caayey, si aan u dilo. Markaasuu Nucaym wuxuu ku yidhi, wallaahi naftaadaa ku dagtay oo been kuu sheegtay, Cumarow. Ma waxaad u malaysay inay reer Cabdimanaaf kuu dayanayaan inaad arliga ku kor socotid kadib markaad Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam dishid? Waxaa taas kuu dhaamaa inaad qoyskaaga dib ugu noqotid oo aad ayaga amarkooda suubisid oo toosisid. Cumar wuxuu yidhi, waana kuwee kuwaas qoyskayga ahi? Wuxuu yidhi, waa seediga Saciid bin Zayd bin Camr iyo adiga walaashaa Faatima bintu Alkhataab, oo wallaahi labadooduba way islaameen, waxayna ku raaceen Moxamed sala Allahu alayhi wacala alihi wasalam diintiisa. Marka labadoodaas wax ka qabo. Wuxuu yidhi, markaasuu Cumar dib u laabtay uuna aaday xagga walaashiis iyo seedigiis. Markaas ayada ahna waxaa labadooda la jooga Khabaab bin Al Art oo sida kitaab ay ku dhigan tahay Suuratu Taaha oo uu labadoodaas barayo. Markaasuu Cumar albaabka guriga yimid oo uu ku soo garaacay si looga furo. Markaasay markay codka Cumar maqleen ayuu Khabaab wuxuu ku dhuuntay qol yar oo dharka la dhigto iyo mataaca kaleba ama meel uun guriga ka mid ah. Faatima bintu Alkhataab waxay qaaday kitaabka oo ay bawdadeeda hoosteeda gelisay. Cumar markuu albaabka u soo dhowaaday ayuu wuxuu maqlay akhrinta uu Khabaab labadooda qur-aanka u akhrinayey. Markaasuu markuu guriga soo galay ayuu wuxuu yidhi, maxay tahay hunu'da aan maqlay? Waxay yidhaahdeen, waxba ma aadan maqal. Wuxuu yidhi, bal waa maqlay, oo wallaahi waxaana la ii sheegay inaad labadiinuba Muxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam diintiisa ku raacdeen. Markaasuu Cumar wuxuu soo qabtay seedigii Saciid bin Zayd. Markaasaa waxaa u soo sarakacday walaashiis Faatima bintu Alkhataab si ay ninkeeda uga daafacdo.
Markaasuu walaashiis wejiga ku dhuftay oo uu dhaawacay. Markuu sidaas yeelay ayay walaashiis iyo seedigiis ku yidhaahdeen, "Haa, waan islaannay, aana aaminay Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, ee waxaad doonto samee." Markaasuu Cumar markuu arkay dhiigga walaashiis ayuu wuxuu falay ka shallaayey, oo intuu dib u istaagay ayuu walaashiis ku yidhi, "Kitaabkan mar dhow maqlay adinkoo akhrinaya isii si aan u arko wuxuu Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam la yimid." Cumar wuu yiqiinay sida wax loo dhigo loona akhriyo. Markaasay waxay ku tiri, "Waan kaaga baqaynaa." Wuxuu yidhi, "Ha baqin." Wuxuuna ugu dhaartay ilaahyadiisa in markuu akhristo uu dib ugu soo celinayo. Markuu sidaas yidhi ayay waxaa ayadana damac ka galay inuu walaalkeed islaamo. Markaase waxay ku tiri, "Walaalkeeyow, adigu waxaad tahay najaaso, waxaadna ku taagan tahay gaalnimadaada, kitaabkana ma uu taaban karo qof aan daahir ahayn." Markaasuu Cumar sare u kacay oo uu soo weysaystay. Markaasay kitaabka siisay ayna ku dhigan tahay Suuratu Taaha. Markaasuu akhristay. Markuu inta hore akhriyey ayuu wuxuu yidhi, "Maxaa ka fiican hadalkan oo ka kariimsan?" Markaasuu markuu taas maqlay ayuu Khabaab meeshuu ku dhuuntay uga soo baxay, uuna ku yidhi, "Cumarow, wallaahi waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay kaa dhigo kan gooni loo siiyey ducada Nebiga sala Allahu calayhi waala alihi wasalam, oo waxaan shalay maqlay isagoo leh, 'Allaahumma ayid alislaama biabi Alxakam bin Hishaam oo bi Cumara bin Alkhadaab,' oo macnaheedu yahay, Ilaahayow ku xooji islaamka Abi Xakam bin Hishaam oo ah Abujahl ama Cumar bin Alkhadaab. Marka Cumarow, Ilaahay ka dhowrso." Markaasuu Cumar wuxuu yidhi, "Khabaabow, marka itus meeshuu Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam joogo si aan ugu tago oo aan u islaamo." Khabaab wuxuu ku yidhi, "Wuxuu joogaa guri Asafaa agteeda ah, waxaana la joogaa koox asxaabtiisa ah." Markaasuu Cumar seeftiisa qaatay oo uu garabka surtay, kadibna uu xagga rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam aaday iyo asxaabtiisa. Markaasuu albaabka ku soo garaacay. Markaasay markay codkiisa maqleen ayaa waxaa u kacay nin asxaabta rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam ka mid ah oo albaabka jeexiisa ka fiiriyey, arkayna isagoo seeftiisu garabka u suran tahay. Markaasuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam dib ugu soo laabtay isagoo baqanaya, uuna yidhi, "Rasuulka Ilaahayow sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, waa Cumar bin Alkhadaab oo seeftiisu garabka u suran tahay." Markaasuu Xamsa bin Cabdilmutalib wuxuu yidhi, "Ka fur albaabka oo soo geli, oo hadduu u yimid isagoo khayr doonayana waan siinaynaa waana wanaajinaynaa, hadduu xumaan doon yahayna seeftiisaan ku dilaynaa." Markaasuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu yidhi, "Aadin, aadin lahu," oo macnaheedu yahay u ogolow inuu soo galo oo soo geli weeye. Markaasuu ninku Cumar albaabka ka furay oo uu soo geliyey. Markaasaa waxaa u kacay rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam oo qolka albaabku u furmo uga hortegey. Waa barsadee. Markaasuu wuxuu ku dhegay guntiga ama meeshay labada daraf ee go'iisu isugu yimaadaan oo dhuuntiisa ku beegan, oo uu si xoog leh u soo dhuftay, kuna yidhi, "Maa jaa'a bika yaa bin Alkhadaab? Fawallaahi maa araa an tantahii xataa yunzila Allahu bika qaaricatan." Xadiidka macnihiisa waxaa weeye, maxaa ku keenay ina Alkhataabow, oo wallaahi inaadan ka harayn Dhibidda muslimiinta jeer uu Ilaahay cadaab kugu soo dejiyo. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, sala Allahu calayhi waalihi wasalam, waxaan kuugu imid inaan rumeeyo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo wuxuu xagga Ilaahay kala yimid. Markaasuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam takbiirsaday oo wuxuu yidhi weeye: Allahu akbar. Takbiir ay dadka guriga ku jira ee asxaabta rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam ka mid ahi ku ogaadeen inuu Cumar islaamay. Markaasay asxaabta rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam meeshaas ku kala tageen, ayagoo uu naftooda cizi waa xooge galay markuu Cumar islaamay oo islaamidda Xamsa ku biirtay. Waxayna ogaadeen inay labadoodaasi rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam xumaanta lala doonayo ka daafacayaan, ayna cadowgooda ayaguna ay labadoodaas cadaalad uga helayaan. Markay takbiirta nabiga maqleenna sal Allahu alayhi wasalam, asxaabtiisuna way takbiirsadeen, ayaguna Allahu akbar ayay wada yidhaahdeen. Tani waa riwaayadda dadka Almadiina Almunawara dega ee islaamidda Cumar bin Alkhadaab markuu islaamay. Waxaa la wariyey inuu ninka Cumar albaabka ka furay uu ahaa Bilaal. Inta u dhaxaysa islaamidda Xamsa iyo Cumar, Alqastalaani wuxuu wariyey inuu Cumar islaamay 3 maalmood kadib islaamidda Xamsa bin Cabdilmutalib, siduu uga wariyey Abu Nucaym oo ka wariyey Ibnu Cabbaas, oo siduu Azarqaani u wariyey uu yidhi: Waxaan Cumar weydiiyey islaamiddiisa, wuxuuna yidhi: 3 maalmood islaamidda Xamsa kadib ayaan soo baxay. Markaasuu inta xadiidka aan kor ku soo sheegnay ku daray. Markaasuu qisada aan kor ku soo sheegnay u sheegay Cumar. Riwaayadda reer Maka ee islaamidda Cumar. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: Reer Maka siday isaga laftiisa uga wariyeen islaamidda Cumar waxay ahayd sida tan, oo ah inuu isaga laftiisu yidhi, oo Cumar baa warramahaya: Islaamka aad ayaan uga fogaa, zamanka jaahiliyadana khamrada ayaan cabbi jiray, waana jeclaa oo ku farxi jiray. Waxaan lahayn majlis ku yaala suuqa Maka oo hadda dhulkiisa xaramka lagu daray oo uu masjidka ka mid yahay. Wuxuu ku yeelay majliskaas suuqa Alxaswara oo ay rag Quraysh ah isugu imaan jireen, daaraha reer Cumar bin Cabdi bin Cimraan Almakhzuumi agtooda. Markaasaan habeen gurigayga ka soo baxay, ana soo aaday xagga majliskooda, anigoo doonaya raggan wada fariisan jirnay. Markaasaan majliska imid, kama se aanan helin axad raggii ka mid ah. Markaasaan waxaan is idhi: Maan u tago hebel kan khamrada gada oo Maka dhexdeeda khamrada ku gedi jiray, ayadoo ay dhici karto inaan agtiisa khamro ka helo oo aan markaas cabbo. Markaasaan soo baxay oo aan u imid, markaasaan waayey oo ma uusan joogin. Markaasaan waxaan is idhi: Maan Kacbada tago oo aan 7 ama 70 ku dawaafo. Markaasaan masjidka imid anigoo doonaya inaan Kacbada ku dawaafo, mase waaba rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam oo taagan oo salaad tukanaya. Waxayna ahayd in markuu tukanayo sala Allahu calayhi waalihi wasalam uu xagga waqooyi ee Ashaam u jeesan jiray, uuna Kacbada isaga laftiisa iyo Ashaam dhexdooda yeeli jiray. Wuxuuna ku tukan jiray rukniga madow oo ah midkuu dhagaxa madow Xajarul Aswadku ku jiro iyo rukniga Alyamaani dhexdooda. Markaasaan markaan arkay waxaan is idhi: Wallaahi caawa waxaan dhegaysanayaa Muxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam si aan u maqlo wuxuu leeyahay. Waxaan kaloo is idhi: Haddaanse u dhowaado si aan u dhegaysto, waxaa dhici karta inuu idareemo oo uu markaas Qur-aanka hoos u akhriyo.
Markaasaan waxaan uga imid xagga xijriga, oo aan markaas waa xijri Ismaaciile, oo aan markaas marada Kacbada hoos galay, oon si aayar aayar ah u soo socday, iyadoo uu rasuulka Ilaahay sal Allahu alayhi walaalihi wasalam qibladiisa ilaa aan rasuulka Ilaahay sal Allahu alayhi walaalihi wasalam tukanayo, oo rasuulku tukanayo oo uu qur-aanka akhrinayo, ilaa aan hortiisa iyo qibladiisa ka soo istaagay anigoo ku soo jeeda, ayana aniga iyo isaga noo dhaxayn marada Kacbada mooye. Markaasaan markaan qur-aanka maqlay uu qalbigaygu jilcay oo aan markaas ooyey, uuna islaamku igalay. Sidaas ayaana meeshaas u taagnaa ilaa uu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi walaalihi wasalam salaadiisa ka dhammaystay, kadibna uu gadoomay. Markuu xagga gurigiisa u gadoomana wuxuu ag mari jiray daarta Ibnu Abi Xusein dariiqiisa ku tiilay, ilaa uu ka gooyo Almasca, oo ah inta u dhexaysa labada buurood oo loo kala socdo sacyiga ee Safa iyo Marwa. Kadib wuxuu qaadi jiray inta u dhexaysa daarta Cabaas bin Cabdilmutalib iyo daarta Azhar bin Cabdi Cawf Azuhriyi. Kadibna wuxuu mari jiray daarta Alakhnas bin Shariiq, markaasuu gurigiisa geli jiray. Wuxuu sala Allahu calayhi wala alihi wasalam deganaa daarta la yidhaahdo, waana markaan dambe oo uu Cumar ka warramayo magaca loo yiqiinay Alraqdaa'a, taasoo kadibna gacanta Mucaawiya bin Abi Sufyaan gashay. Gurigaas oo loo yiqiinay Mawlidu Faatima calayhi asalaamu, oo ah guriga Faatima ay ku dhalatay. Waxay ahayd daarta uu Nebigu sal Allahu alayhi wasalam la deganaa haweentiisa Umulmu'miniina Khadiija calayhi asalaamu, waxayna ku tiilay dariiqa la oran jiray Zuqaaqu Alxajari, oo ah dariiqa dhagaxa, looguna bixiyey inuu halkaas ooli jiray dhagax Nebiga sal Allahu alayhi wala alihi wasalam salaamay. Kadibna waxaa loo bixiyey Zuqaaqu Assaaqa. Ilaa dhowr sano ka horna waxay ahayd dugsi qur-aanka lagu xifdiyo. Markaasna waxaan ka soo qaatay warkaasna waxaan ka soo qaatay aniga Xasana kitaabka Daliilu Alxaaji Almusawar, uuna dhigay Saalix Moxamed Jamaal, Allah u naxariistee. Daartaas waxaa la dumiyey oo dhulkeeda masjidka Kacbada lagu daray marka la balaarinayay waa dhoweyto. Cumar wuxuu yidhi, markaasaan dabagalay oo markuu galay daarta Cabbaas iyo daarta Ashar dhexdooda ayaan gaaray. Markaasuu rasuulka Ilaahi sal Allahu alayhi waalihi wasalam wuxuu u maleeyey inaan u soo raacay inaan dhibaateeyo. Markaasuu si xoog leh ii xaarxaariyey, kadibna oo ii canaantay weeye. Kadibna uu yidhi: "Maa jaa'a bika yaa bin Alkhadaab haadihi asaacata?" Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, maxaad la socotaa oo aad doonaysaa, ina Khataabow, saacaddan? Cumar wuxuu yidhi, waxaan idhi, waxaan u imid inaan aamino Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wala alihi wasalam iyo wuxuu xagga Ilaahay kala yimid. Wuxuu yidhi, markaasuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam Ilaahay ku xamdiyey, kadibna uu yidhi: "Qad hadaaka Allaahu yaa Cumaru," oo macnaheedu yahay Ilaahay wuu ku hanuuniyey, Cumarow. Kadibna gacantiisa sala Allahu calayhi wala alihi wasalam ayuu laabta iga mariyey, wuxuuna iigu duceeyey sugnaasho. Markaasaa rasuulka Ilaahay sal Allahu calayhi wasalam uu gurigiisa galay. Markaasuu rasuulka Ilaahay sal alay wasalam gurigiisa galay. Suuqa Alxaswara iyo inta guri oo uu xusayba inta la dumiyey ayaa dhulkooda xaramka lagu daray oo ay dhulkiisa lagu tukado ka mid yihiin. Cumar Kacbada iyo Quraysh. Ibnu Isxaaq wuxuu wariyey inuu Ibnu Cumar yidhi, aabbahay Cumar markuu islaamay ayuu wuxuu yidhi, ninkeebaa Quraysh warka ugu faafin badan oo ugu faafin og? Waxaa la yidhi Jamiil bin Macmar Aljumaxi. Wuxuu yidhi markaasuu waa berigii u tegey. Cabdullaahi bin Cumar wuxuu yidhi, markaasaan dabagalay oo aan raadkiisa ku joogsaday si aan u arko wuxuu falayo, waa aabbihiisa. Aniguna markaas waxaan ahay wiil garanaya wuxuu arko. Markaasuu u yimid uuna ku yidhi, Jamiilow, ma laguu sheegay inaan islaamay oo aan diinta Muxamed sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam galay? Wuxuu Ibnu Cumar yidhi, wallaahi inuusan hadalna ku soo celin ee intuu istaagay ayuu dhaqaaqay isagoo go'iisa dhulka ku jiidaya. Markaasuu Cumarna isaga dabagalay, aniguna ana aabbahay dabagalay. Markaasuu Jamiil markuu albaabka masjidka tegey ayuu codkiisa ugu dheer kula qayliyey oo yidhi, war hooy ragga Qurayshow, ayagoo markaas naadiyadooda Kacbada hareeraheeda ah fadhiya, Cumar bin Alkhadaab diintiinna waa ka leexday. Cabdullaahi bin Cumar wuxuu yidhi, intaas Cumarna Jamiil gadaashiisu wuxuu ka leeyahay been ayuu sheegay, laakiin anigu waan islaamay oo aan ashahaatay oo aan mare ka kacay, ashhadu an laa ilaaha ila allaahu wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh sala allahu calayhi wala alihi wasalam. Markaasay soo kaceen oo ay ku boodeen oo ay la dagaalameen, isaguna uu la dagaalamayey, ayna wada dagaalamayeen ilaa ay qoraxdu madaxooda ka dul istaagtay, waa duhurkiiye. Wuxuu yidhi markaasuu Cumar daalay oo uu markaas fadhiistay, ayaguna ay dul istaageen isagoo leh, waxay idinla noqoto yeela, waxaanse ku dhaartay Ilaahay in haddaan 300 oo nin ahaan lahayn si siman ayaan u dagaalami lahayn oo midkeen ayaa adkaan lahaa. Iyadoo ay xaaladoodu sidaas tahay ayaa waxaa yimid oday Quraysh ah oo labisan laba go' oo Yeman lagu soo sameeyey iyo khamiis dun lagu tolay lagu daabacay. Markaasuu soo dul istaagay uuna yidhi, maxaa dhacay? Waxay yidhaahdeen, Cumar diinteenna ayuu ka baxay. Markaasuu wuxuu yidhi, hadduu yeelayna waa nin isagu naftiisa amar u doortay, ee maxaad adinku ka doonaysaan? Ma waxay idinla tahay inay reer Bani Cadiy bin Kacab ninkan gacanta idiin gelinayaan? Iska daaya ninka. Ibnu Cumar wuxuu yidhi, markaasi wallaahi way uga kala tageen sida maro laga siibay oo kale. Wuxuu yidhi, markaasaan waxaan aabbahay ku idhi, waana markuu Almadiina u haajiray, aabbow, keebuu ahaa ninka ragga kaa reebay maalintaad islaamtay oo aad Maka joogtay ayagoo kula dagaalamaya? Markaasuu wuxuu yidhi, wiilkaygow, ninkaasu waa Alcaas bin Waa'il Assahmi. Ibnu Hishaam wuxuu yidhi, nin caalin ah ayaa wuxuu ii weriyey inuu Cabdullaahi bin Cumar yidhi, aabbow, keebuu ahaa ninka ragga kaa reebay maalintaad islaamtay ayagoo kula dagaalamaya? Ilaahay khayr badan, Ilaahay khayr ha uga abaalmariye. Cumar wuxuu yidhi, wiilkaygow, kaasu waa Alcaas bin Waa'il, Ilaahay khayr ugama abaalmariye. Alcaas bin Waa'il Assahmi waxaa lagu dilay duulaanka Badar isagoo gaal ah. Ama sidaan u soo aragnay meel cidlaa saxra lama degaan ah.
Ayuu ku dhintay. Cumar iyo Abujahl. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, Cumar wuxuu yidhi, markaan habeenkaas islaamay ayaan waxaan is idhi, ninkeebaa reer Maka rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam ugu cadownimo badan, si aan ugu tago aanna u sheego inaan islaamay. Markaasaan waxaan idhi Abujahl. Cumarna waxaa dhashay Khatma bintu Hishaam bin Almughiira, oo Abujahl waa abtigiis hooyadiis la dhashay. Markaasaan markaan waa bariistay u imid oo aan albaabkiisa ku garaacay. Markaasuu ii soo baxay Abujahl uuna yidhi, marxaban wa ahlan, soo dhowow oo ehelkaagaad u timid wiilka walaashayow, maxaadna doonaysaa? Waxaan ku idhi, waxaan kuuga imid inaan kuu sheego inaan aaminay Ilaahay iyo rasuulkiisa Moxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, aanna rumeeyey oo qiray wuxuu la yimid. Wuxuu yidhi, markaasuu albaabka wejiga iiga dhuftay uuna yidhi, Allaha ku dulleeyo, waxaad la timidna dulleeyo. Ku daridda Asuhayli ee islaamidda Cumar. Asuhayli wuxuu yidhi, Ibnu Sunjur Ibnu Sunjur wuxuu wariyey wax ziyaado ku ah islaamidda Cumar, wuxuuna yidhi, Cumar bin Alkhadaab wuxuu yidhi, waxaan soo baxay anigoo doonaya rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, waana ka hor intuusan islaamin. Markaasaan waxaan arkay isagoo sala Allahu calayhi waalihi wasalam masjidka iiga hormaray. Markaasaan dhabarkiisa istaagay. Markaasuu wuxuu akhriyey Suuratu Alxaaqa bilowgeeda. Markaasaan waxaan la yaabay macaanka Qur-aanka. Markaasaan waxaan is iri, wallaahi kani waa gabayaa, siday Qurayshi u tiri. Markaasuu wuxuu akhriyey, innahu laqowlu rasuulin kariimin wamaa huwa biqowli shaacirin qaliilan maa tu'minuuna. Waana aayadda 4, 41 iyo 40 ee Suuratulxaaqa, oo macnahoodu yahay Qur-aanku waa hadalka Ilaahay uuna akhrinayo rasuul kariim ah, hadal gabayaana ma aha, wayna yar tahay intaad rumaynaysaane. Cumar wuxuu yidhi, waxaan is idhi, ninku waa Kaahin, waa faaliye, oo waxa nafteeda galay ayuu ogaaday. Markaasuu Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu akhriyey, walaa biqowli kaahinin qaliilan maa tadakkaruuna, oo ah aayadda 42aad oo isla suuraddaas, macnaheeduna yahay mana aha hadalka Kaahin faaliye ah, wayna yar tahay intaad waantoobaysaane. Ilaa suuradda dhammaadkeeda ayuu akhriyey. Cumar wuxuu yidhi, markaasuu islaamku qalbigayga meel kasta uga dhacay oo ka galay. Qaybta dambe ee videogan waxaad ku arkaysaa meeshuu Cumar deganaa, gurigiisa Maka ka deganaa, oo uu ku dhashay, ku koray, kana haajiray. Waxaad kaloo arkaysaa meeshuu ku islaamay oo ah daarta uu ku islaamay oo Nebiga calayhi salaatu salaam iyo 39 asxaabtiisa uu ugu tegey, oo Adaaru Al Arqam oo ku dhegan buurta Asafa, sidaad videoga uga arkaysid. Waxaad kaloo ku arkaysaa meeshii Cumar gurigiisa Almadiina Almunawara ku yiilay iyo meesha lagu dilay iyo qabrigiisa. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala ali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahima wacala ali sayidina Ibraahima وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وسلم تسليما كثيرا كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. Waxaad u jeedaa albaabka 16aad ee Almasjid Alxaraam oo magaciisu yahay Bawaabatu Al Arqam. Halkan meeshan uu ku yaallo jaranjarada korontada ku socota, halkaas waxaa ku yiilay Daaru Al Arqam. Daarul Arqam waa dugsigii Qur-aanka oo ugu horreeyey oo Islaamka iyo xaruntii diinta Islaamka laga fidin jiray si sir ah. Macallinka Qur-aankuna wuxuu ahaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Xaruntana waxaa Islaamka ka fidin jiray Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Halkan ayuu Sayidina Cumar bin Alkhadaab ku islaamay. Intii ugu horreysay oo islaamtina iyagoo ahaa 39 qof, halkan ayaa nebigu diinta ku bari jiray sala Allahu calayhi wasalam. Cumar ayaa wuxuu ku noqday kan 40aad. Waa kana Daarul Arqam, halkaanay ku tiilay. Bidixdaada waxaa ah buur korkeeday saarnay daartan. Halkan buur baa ku ooli jirtay oo la dumiyey. Waxaa dhinaceeda ah, bidixdaada ah, buurtii Assafa oo sacyiga laga bilaabo. Waxaan arkaynaa, waa kanaa sacyigii. Waxaad u jeeddaa halkaas waa buurtii Assafa iyo dadkii oo u socda Almarwa ayaad arkaysaa. Albalaadi wuxuu Daarul Arqam ka yidhi: Almasjid Masjidu Daarul Arqam waxaa loo nisbeeyey Alarqamu bin Abi Alarqam, saaxiibka Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam, oo daartaas waxay noqotay oo laga dhigay masjid. Waana daartiisa midda ay muslimiinta horreeyey isugu imaan jireen hijrada horteed. Daartaas waxaa loo dumiyey waasicinta Sacuudiga. Meesheeduna maanta waa meel ay baabuurtu istaagto Almasca barigiisa. Waxaana korkeeda ku arkay calaamad ayaan dadku intiisa badani aqoon. Alasraqi wuxuu yidhi: iyo masjidka Daarul Arqam bin Abi Alarqam Almakhzuumi oo Asafa agteeda ah, lana yidhaahdo Daarul Khayzuraan, wuxuu ahaan jiray guri uu Rasuulka Ilaahay sal Allahu alayh waalihi wasalam ku dhuuman jiray. Dhexdiisana waxaa ku islaamay Cumar bin Alkhadaab. Daarta Al Arqam si ballaaran ayaa loo yaqaanaa, waxayna ku xusan tahay kutubada siirada iyo kuwa dabaqaadkaba asxaabta iyo kutubada suugaantaba. Waa intaas warkiisu Albalaadiyo. Doctor Maxamed Ilyaas Cabdulqani oo Sacuudi ah wuxuu yidhi: Daarul Arqam waxaa loo nisbeeyey Alarqamu bin Abi Alarqam, Allaha raalli ka noqday, saaxiibka Rasuulka Ilaahi sal Allahu alayh waali wasalam. Daartana waxay ahayd rugta fidinta Islaamka si sir ah bictada bilowgeeda. Gurigan ayay muslimiintu isugu imaan jireen, ayna dhexdiisa si sir ah ugu tukan jireen ilaa ay 40 qof ka gaaraan oo ay kaamil ugu noqoto markuu islaamay Cumar bin Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu. Markaasay diinta Islaamku si caddaan ah u muujiyeen iyo tukashada salaadaba. Sanadka 171 hijrada, una dhiganta 787 milaadiga, Alkhayzuraanu, hooyada Amiir Almu'miniin Haaruun Arashiid, Alkhayzuraanu Alcabaasiya, una dhaxday Almahdi Alcabaasi, waxay ka dhisay masjid bartay daartaani ku tiilay. Daartanoo 36 mitir xoogaa bari u jirta buurta Asafa, kana baxsanayd Almasca.
Daartan aad ayaa loo ilaalin jiray, aad loo ilaalin jiray, oo mar masjid laga dhigo iyo waxay ahayd mar dugsi qur-aanka lagu barto laga dhigay. Ibnu Jubayr wuxuu yidhi, oo waxaa ka wariyey Alxaarithi, wuxuu yidhi daartan waxaa sifeeyey Ibnu Jubayr dhammaadka qarniga lixaad ee hijriga, wuxuuna yidhi maalinta Arbaco ee 29 ee bisha Dulqacda oo aan soo sheegnay, waxaan galnay Daarul Khayzuraan oo dhexdeeda ahaa dhalashada koridda islaamku. Daartu waxay ku ag taallaa oo la siman tahay Assafa, waxaana ku dheggan guri yar oo qofka gelaya daarta Alkhayzuraan midigta ka qabanaya, ahna guriga Bilaal, Allah raalli ka noqde. Waxaana laga galaa meel koraysa oo wareegsan, ayna ku wareegsan yihiin guryaha xujayda laga ijaaro. Daartaana karaamaysan waa daar yar oo qofka meeshaas koraya oo wareegsan soo gela bidix ka qabanaysa. Dhismaheeda waxaa cusboonaysiiyey Jamaaludiin oo warkiisa kariimka ahi uu ku dhigan yahay daartaas, kuna bixiyey qiyaas 1000 diinaar. Allaha ku anfaco waxaas uu hormarsaday ee camalka suuban ahe. Qofka guriga barakaysan gala waxaa midigta ka qabanaya albaab laga galo oo ku geynaya qubbadda weyn ee guriga, halkaasoo uu nebigu sal allahu calayhi wacala alihi wasalam fadhiisan jiray iyo dhagax weyn oo uu dhabarkiisa ku tiirin jiray. Bartaas midigteeda waxaa meesha waa meeshuu fadhiisan jiray Abubakar Sidiiq. Abubakar Sidiiq midigtiisa waa bartuu fadhiisan jiray Imaam Cali bin Abi Taalib calayhi salaam, iyo dhagax weyn oo dhabarkiisa ku tiirin jiray. Wuxuuna dhex galay derbiga una eg yahay mixraab oo kale. Sidoo kale waxaa dayactiray khaliifka Cabaasiga ahaa Abu Jacfar Almustansir Billaahi inta u dhexaysay 624-ka ilaa 634-ka hijrada, 1226-ka 1336-ka miilaadiga. Sidoo kale waxaa camirtay haweeney Kacbada la daristay oo la yidhaahdo Mara Alcasmaa. Marar badan buu sheegayaa oo la camiray gurigaas. Kadibna wuxuu yidhi Alxaarithi, zamanka Boqor Cabdulcasiis Aala Sacuud daartan dib ayaa loo howlgeliyey, kana dhigay dugsi xadiidka lagu barto, loona yaqiinay Madarasatu Daarulxadiithi Almakiya. Kadibna waa la dumiyey 28-ka bisha 10aad ee 1375-ka ee hijrada. Waasicinta koowaad ee Sacuudiga ee Almasjid Alxaraam dhanka bari ee Almasca waxay u jirtaa 48 mitir. Waa intaas warkiisu. Marka daartan Daarul Arqam bin Abi Alarqam ayuu Cumar bin Alkhadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaahu ku islaamay, waana albaabka 16aad ee Almasjid Alxaraam ilaa maanta la yidhaahdo Daarul Arqam. Daartaani waxay ku dhegan tahay dhinaca kale uga dhegan tahay oo u dhowdahay Jabalu Abu Qubays Oo uu ka kordhisan yahay maanta qasriga weyn ee uu dhistay boqorka Aala Sacuud. Waxaa dhinaca bidixda ana ka qabanaya markaad Jabal Abu Qubays hor taagan tahay Shicbu Bani Haashim, oo aad ku arkaysid gurigii uu Nabigu sal Allahu alayhi wala alihi wasalam ku dhashay, kii uu ku koray calayhi salaatu salaam ee adeerkiis Asayid Abu Taalib, iyo kii uu ku guursaday oo ah guriga Umulmu'miniin Khadiija bintu Khuwaylid Alasadiya calayha asalaam. Bankaas Bani Haashim waxaa kaloo ku yiilay gurigii uu Nebi Maxamed sal alay wasalam ku noolaa 2 sano, oo ah guriga awowihiis Cabdulmutalib bin Haashim. Markay hooyadiis sal Allahu alayhi wala alihi wasalam dhimatay isagoo 6 jir ah, gurigaas ayuu u soo guuray oo awowihiis ayaa 2 sano gurigaas ku hayey. Gurigii waa la zuuliyey, maanta ma jiro. Waa kana albaabka 16aad ee Daaru Larqam, Bawaabatu Alarqam. Kana waa salka Jabalu Abu Qubays iyo qasriga boqorka Sacuudiga maanta. Shicbu Bani Haashim waa kaas. Waxaa hortaada ah oo aad u jeedaa meeshuu ku yiilay guriga Umulmu'miniin Asayida Khadiija bintu Khuwaylid calayhi asalaamu, oo ay lixda ugu dhashay Nebi Maxamed sal alayhi wasalam. Waxaana kaloo la oran jiray Mawlidu Faatima.